Badan baad eegaysaa un iyakii baa dhilmaya sidii basashii. War dad baa waxaan moogtahay nigu dhow, war dad baa waxaan nila eegaya, waxaan dad baa nila jooga, midna tooma ma soo laabanayaan, ma soo eegayaan, wax ma fiirsanayaan. Waa aniga aniga, qofna lama qancin karo, qofna looma weydiin karo waxa qofka kale doonayo. Jabuuti way dhisantay, qabiil baa ku suntan. Soomaali center Soomaaliyana iyakaha ku suntadaada. Awdal Statena waanu soo dhaweynaynaa, waanu sara joognaa, maraduna dhexday noogu xidhan tahay. Anu waxaan sugayaba inay yidhaahdaan hambalyo, hambalyo Awdal State inay yidhaahdaan. Tii Jabuutina dhiiggaygaan usoo shubnay, tanna dhiiggaygaan u shubnay, gogol baan u dhigno, waan sharafnay. Inay maanta yidhaahdaan bay ahayd: warniyo anakii baa kala baxilo, Garxajis iyo Arab u kala bixile, warniyo way nikaayay ninkuna maganala. Laakiin waa sheekada way dhammaan weyday. TikToka yaaba naftiibayba dadkii u keeneenoo meel kasta ka daba qaadana. Iyaku iskuma noqonaya, ma odhanaya war ninka Arabee kuugu xigay daday ku aasayay ee walaalka ahaa yaa ku diiday, waaba se nin Gadabuursi oo halkaa. Hadalkaya runtii weeyaan walaalkayo. Garxajisu iyo moogtahay Arab waa dad isla dhashay. Maantana waa adiga arkaya waxaa laysku dilaya waa kursi, hunguri baa laysku dilayaa. Deegaan xumo layskuma dilayo, dhul layskuma dilayo, laakiin hunguri weeyaan. Wixii Soomaali weyn laga soo qaaday buu rabaa inuu jeebka ku shubto. Wixii cashuur dadka laga guruu rabaa jeebka inuu ku shubto. Hal hal doolarna kuma soo celinayo dadkii. Dadkii baa ku dhex gaajoonaya. Anu waxaan odhanayaa gobolkeygii iyo deegaankeyga iyo farsamadeeda iyo cilmigeyga Ilaahay waana siiyey, waana ku meel maraynaa. Khaatumana Ilaahay uu siiyey. Maantaba maanta waxay u tashanayaan iskuulkan maan dhisnaa mise dakhtarkan baan dhisnaa mise ranjigan baan marinaa mise kacad baan marinaa. Annaguna waxaan u hanqabnaa oon u hanqaltaagaynaa inaan idhaahno ma Saylac baan horraysiinaa mise Lughayaan horraysiinaa, dikadeeda midkeen horraysiinaa. Waxaan ku hanqaltaagaynaa habeen iyo dharaar loo hiiqsan yahay, loo soo jeedaa waxa weeyaan dhulkayaga inaan maaraysano oon idhaa ma Etoobiya diyaaradeedaa ka soo degta mise Emaraad Carabikaa ka soo degta. Cilmigeygii iyo kartideedii iyo aqligeygii waa leen, laakiin dhiiggaa islaameed ma rabno. Intaasay fahmi laayihiin. Se hadday ka maarsami weydo way iman dee. 20 jiradeedii way kaceen. Saddexdii buuroodna qayladhaantu way ka dhacday. Etoobiya qayladhaantu way dhacday, Jabuutina way ka dhacday, Boor Awdalna way ka dhacday. Waa isgaadhay Gadabursi, waa isgaadhay warkiisu. Hal mawqifna way leeyihiin inay gobolkooga calankooga taagtaan. Kuwa maad aragtay maangaabkee meelahan aad ka aragtaanna dee shilin uu beritoole marka laga gooyo uu ka maran yahay, anaka ha noo haaqalqaadina. Laakiin Gadabursi 99% dhawaaqoogu way isgaadhay. Hambalyana waan leeyahay dhalinyarteedaa baraarugtay ee wax fahantay. Maanta kartoonka baastadii Hargeysa wuxuu ka yahay $13, Boorama dhexdeedana 14 buu ka yahay. Sixir barar baa naftii dadkii lagaga saaray. Intuu jaabkiisii mariyey iyo jaabkii shicibkii masaakiintii kusoo noqday baryaha Rabadaan. Dadku war ma hayaan. Warkaasuu doonaya weliba inuu dagaal iyo balaayo iyo waxbaan weerari uu kusii hurinaya. War ninkan anaku ma rabnee, wixii laf iyo aygiisa waa laysku tuuraayo, wixii raacana waan u tuuraynaa ugaasow.
Aad iyo aad been maaha. Ninkii naga maarmi karaa uun baad yeelan. Soo dhowow Paul.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamayaa
Salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Salaam Soomaaliyeed baan idinku salaamaya walaalayaal. Waan idin dhegaysanaya. Horta ayaamahan baan soo galay ugaasow, waxaan arkayay in Gadabursigu ku shirayay qolka, marka waan iskaga baxay. Lama dhex galo marka reer shiraya mogti ya. Marka program baad iska wadateen oo dhowr goor oo soo galay, Gadabursi baa ku shirayay meesha. Waxaan is idhi dantooday wataane, ha dhex boodin, lama dhex boodo mogti ya. Laakiin maanta waxaad ka hadlaysaan general baad ka hadlaysaan, guud ahaan sideen beryihii hore uga hadlaynay baan uga hadlaynaa. Waxoogaha baan yaro dhegaysta oo kasoo gaadhay arrimaha baddaad ka hadasheen. Warniyo waan akhriyey Bloomberg News, newskay soo saareen waan akhriyey, laakiin sourceka waxay ka soo qaadeen Ethiopia journal ka soo baxa oo qoray bay ka soo qaateen. Ta kale wuxuu leeyahay the mulling. Haddaad maqasho kelmadda mull, mulling haddaad maqasho, way ka fikirayaan bay ka dhigan tahay, kama dhigna in decision laga ilaa intaynu ark Ha, way eegayaan ilaa, laakiin waxay u muuqataa inay ka noq u muuqataa, waayo madaxweynaha Kenya la taliyey, sidaa wararka anigu aan hoos u maqlay.
Eegayaan.
Oo ku yidhi, "War adigii baaba khatar ku jire, ya balaayadan aad isku furtay maxay tahay?" Marka I will agree, waxaan kula talinaya arrinta inaad ka noqoto. Talooyin badan baa ninka la siiyey, ilaa dee adduunkii oo dhan baa ka soo jeeday international. Dee waa sovereign state Soomaaliya, ya meelahana lama aqoonsan. Marka dee deal lama samaysan kartid qabiil. It doesn't make no sense. Ma aqligana ma galayo, maskaxdana ma galayo. Soomaad garan? Horena waan u idhi waxaas, iminkana waan ku celinayaa. Laakiinse inta Ethiopia officially soo saaraysa iyagu ayaa wanaagsan inaynu sugno, because weli kamay hadal iyagu. Maalinta iyagu isu soo taagaan ay ka noqdaan, ma garanaysaa? Ayaa war kalaa baan maqlo, waxaan maqlay waxaa lagula talinaya, war carabihii baaba inagu soo kala qaaday iminka. Carabtii baa kule dealkan aynu la samaysanay Turkiga ee badaha inoo ilaalinaya iyo businesska aan la samaysanay inay offshore drilling baa la yidhaha, moogtahay, gas baa ku jira badaheena. Badaheena ayay inoo qodayaan, ay ka eegayaan inta gaasay ku jirta. Carabtii way ogyihiin inay gaas badan Soomaaliya ku jirto, ma garanaysa? Way soo boodeen, waxay dhahaan, "Turkiga siduu ula hadli karaa? Annagaa wax badan u qabanay Soomaaliya."
Ma waa Sacuudiga iyo Turkiga, haa.
War waa ay wayaan carabtu maxay inoo qabteen? Maxay carabtu inoo qabteen? Ma bedelaya mawduuca, ma bedelaya, yani waa guud ahaan uma ka hadlaya. Waxa laala waxa ay inoo qabteen carabtu ma jiro. Maatideenna may soo dhaweyn markaynu qaxnay 32kii sannadood, soomaad garanin? Waxa ay inoo gaaladaasaa na soo dhaweysay, Maraykan iyo Yurub iyo baa na soo dhaweysay.
Kolo kola kula afti waxaa ku darsataa Carab oo dhan iyagaa soo burburiyey, inana meesha u dambaysay marayaan.
Ha, waa yuhuudba, maahaba dadkan u taliya carabta waaba yuhuudba. Hadday sharaf leeyihiin, yuhuudda xidhiir lama yeesheen oo Falastiiniinta wax u qaban lahayn, genocideka lagu hayay u qaban lahayn. Dadkani maaha dad caraba dadkan u taliya, waa yuhuud weeyaan oo relationship bay leeyihiin yuhuudda, dantooda ka shaqeeyaan. Waxay intaa isleeyihin, mataqaanaa, yaan gaaska loo soo saarin, yay Soomaali mid noqonin, yay Soomaali soo kicin. Cadowga ugu weyn ay Soomaali leedahay waa carab, walaalayaal, anaa idin sheegaya. Waxay xitaa Etoobiya imika carabtii kula talisay, war bal dhegaysta riwaayadan. Etoobiya waxay ku tidhi, "War ka noqda arrintaa, ninkaas Soomaaliya oo dhan baa kasoo horjeeda, dowladda Soomaaliya bad ku siinaysa, waxaana aad ka raadinaysa Somaliland waxaad ka helaysaa Xasan Sheekh." Bal ka warrama aqliga carabta ku jiraan idiin sheegaya iyo sida ay inoo nacaan iyo cadowtinimadooda. Marka Xasan Sheekh ma waxa aynu ka diidnay Muuse, ma Xasan Sheekh baynu ka ogolaanaynaa? No, I don't think so inuu isaguna ogolaanayo. Marka taasi socon mayso, soomaad fahmi? Waxaan usoo noqonayaa mawduucan aad ka hadlaysiin. Mar dhaweyd baan waxaan ka hadlayay qolka gabadha UK ayaan joogay, oo arrimahan aad ka hadlaysaan oo u dhow oo kale laga hadlayay. Waxaan halkaa ka idhi baan rabaa inaan halkana ku celiyo. War walaalayaal, Soomaalinimadii iyo midnimadii on soo ceshano mooyaane, wallaahi waxba noqon mayno, meelna gaadhi mayno. Anu runtaan idin sheegaya, this is my opinion. Aniga fikir kastaan wax walba u eegay, calalmadan qabiilkeen wada qaadanay faa'iide ay inoo keenaysa, walaalayaal, ma jirto. Qabiil kasta xitaa hadduu goosto, shaksiyado unbaa inaga faa'iidaysani. Shaksiyada inaga faa'iidaystana waxay u badan yihiin, haddaad u fiirsato, waa kuwii dowladnimada soo arkay, dowladnimada wax soo bartay, waa generationkii dowladnimada soo arkay, ee soomaalinimada waxay tahay soo arkay, ee wax ku soo bartay, ee horumar ku soo gaadhay, ee sharafta soomaalinimadu leedahay arkay ayaa maanta innagayna wada gumaysana. Adiga waxaa lagaa dharginaya un qabiil, caafimaad laguma furayo, waxba laguma siinayo, ma garanaysaa? Anuu la yaabi maayo sidaan qolka kaleba uga soo sheegay, dhalinyaradii 32kii sannadood ee bilaa dowladda soo dhalatay, iyaga la yaabi maayo dhibaatada haysatay iyo sida u hadlaan iyo qabyaaladan, because waxa ku shubay dadkan aan dowladnimada soo arkay ee wanaagga soo arkay baa qabiilka u isticmaala as a tool ay ku faa'iidaystaan. Xitaa imikadan hadday Awdal State go'do, yacni prediction baan samaynayaa, gobonimo waxay ku noqonaysaan in adeerkaan baa wax cunaya mooyaane ood ka soo qaadaysaa nin kale mooyaane. Adigana tan haysata Isaaqa dhexdiisa, tan haysata Majeerteenka, tan haysata cid walba, shaksiyado unbaa ku tijaari doona oo qabiilkaa un inta yaraad helaysaa waxay un security unbaad helaysaa iyo qabiilkaagii oo xora oo aan qabiil kale guumaysanayn unbaad xaqna waad u leedahay inaad sidaa noqoto oo ma diidani. I want it to Awdal State inay go'do anaaba raba, laakiinse waxaan kuu sheegaya waxay ku dambeyntaa oo shaksiyado jeebka wax ku gurta. Inantii ugu dambeysay baan yani xasuusinaya, shaksiyado jeebka wax ku gurta unbaa qabsan doona Awdal State oo ummadda boobi doona, waxna u qabanayn. Waad arki doontaa sidaasoo ma dhicintaa. Ilaahay sidaa ka wanaagsan Ilaahay ha ka dhigo. Yani uma oo ismalihi saasaa dhacaysa, laakiin de waxaan example ka soo qaadanaya meel kasta oo qabiiloo go'ay, dad unbaa jeebka wax ku shubanaya. De weli Khaatumo State maanu arag weli hagaag umay dhismin oo weli dagaalaba kamay bixin, oo waa kan dee ninkan tuugay edebta daran dagaal baaban qaadayaa leh.
Waxa igu maqaalaa, waxaan maqlayay nimankii waxa weeye garwadaanka ka ahaa waxa.